Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga meel kastoo aad dunida ka joogtaan, waxaa ku salaamantii salaanta Islaamka. Asxaabta qiimaha badan, maanta waxaynu ka hadli doonaa shayga ugu hadalhaynta badan baraha bulshada, kaas oo ah xadhigga Sheekh Aadan Sunne. Haddaba Sheekh Aadan Sunne waa sheekh ka mid a culimada Somaliland, khaasatan culimada ee ku dhaqan Hargeysa, kaasoo ka imaam ahaa masaajid ka mid a masaajidada Hargeysa ku yaala kuwooda ugu camiran, kaas daamiha faraha badan ama masaajidada ugu camiran adigu Hargeysa iska dhe. Haddaba sheekhan ayaa 90% barnaamijyadiisu waxay ahaayeen, sheekhan ayaa 90% barnaamijyadiisu waxay ahaayeen dhiirigelinta ama wuxuu dhiirigelin jiray dhalinyarta, xataa khudbadihiisa. Asxaabta qiimaha badan leh, sheekhan ayaa la waayey, weliba si cad loo waayey meel uu ku sugan yahay. Ilaa hadda lama odhan karo in halkaas iyo halkaas ayuu ku sugan yahay, waa la xidhay lama odhan karo, waa la aftuubta lama odhan karo. Keliyaata waxaa la og yahay inuu sheekhaasi uu maqan yahay. Waxaan asxaabta qiimaha badan leh idin tusi doonaa videogii baraha bulshada soo galay ee sheekhan qofkii gurigiisa tegey isagoo laambadihii xataa meesha uu ka deganaa magaalada Hargeysa ay baxayaan tegey guriga, kaasoo aan u malaynayo inuu qofkaasi ahaa familkiisa. Waana qofka koowaad ee baraha bulshada soo geliyey sheekhaas in uu isheeg maqan yahay, sheekhaas oo la la-yahay. Macnaha keliyata ma la-a bulshada Soomaaliyeed oo dhan kee, xataa waxa la familkiisii ayaa xataa sheekhan la mana garanayaan meel ay ku suganayeen. Sidoo kale tolkiisa ayaa hadlay ama dadkii dad ugu dhadhowaa. Sidoo kale sheekhani keligii ma maqna ee waxa maqan familkiisii oo dhan. Asxaabta qiimaha badan leh, waxaan idin tusi doonaa wiil video kasoo dubay gurigii sheekha laga qaatay, macnaha gurigii sheekha lagu waayey adiga. Asxaabta qiimaha badan leh, videogaasi waa video kamid a aan idin tusaya. Dabcan saa arkaysaa waxa uu tegay gurigii, dabcan wejigiisa lama arko, laakiin kamarada ayuu magaranaysaa ka duubay. Dabcan xataa gaadhigiisa arkaysaan wuu dhex yaalaa guriga. Qofkaasi waa qofkii koowaad ee baraha bulshada soo geliyey in sheekhani uu maqan yahay, oonu keliya taxa aanu dee macnaha aan la timin Soomaalida timine, macnaha xataa dee ii sheeg dadkii ehleysu aanay garanahayn meeluu sheekhani ku maqan yahay. Sidoo kale asxaabta qiimaha badan leh, waxaan idin tusi doonaa isagana video kale oo kamid a bal khudbadihii uu jeedin jiray sheekhani waqtiyadiisa uu magaranaysaa dhalinyarta dhiirigelinayo. Bal asxaabta qiimaha badan le, siib ahaan waxa uu markan ka hadlayaa dadka fanaaniinta ka toobad keena. Bal asxaabta qiimaha badan le, ila daawada, isaguna waa kaasi.
Ninka intuu sheekh ahaa ama mu'adin ahaa dib u noqday hobolada ku biiray waxaa ka badan isagoo fanaan ahaa ama gabadhu fanaanad ahayd inay diinta Islaamka u toobad keento oo ay fankii ka toobad keento. Laakiin kuwani ma yidhahdaan wuu toobad keen, hebel hebel iyo heblaayo fankii bay iska daayeen ayay ku odhanayaan. Waxay u diidayaan in la yidhaha fanku waa dembi laga toobad keeno. Anigu mise ma idinka sheegaa oo keliya inaanu qariib ahayn ilaa aaskiisina aan joogay, waa Cabdilaahi Diiriye Sooraan. Inta waaweyn baa garanaysa, inta yaryari ma garanayso. Hoygii fanka iyo murtida iyo madadaalada Muqdisho raggii ka barqabka ahaa buu ahaa. Hargeysana lagu yaqaano. Waxaan garanayaa anigoo yar oo dhallinyarada Hargeysa ay ku hadaaqda heeladiisa ayaa lagu soo joogay, laakiin cahdiga nolosha dambe.
Asxaabta qiimaha badan leh, videoga aada soo daawateen, horta dabcan shayga uu ka hadlayaa waxa weeyaan ka toobadkeenka in fanka ama dadkan fanka iska daynaya marka hore fanka gelaya. Asxaabta qiimaha badan leh, marka koowaad waxa uu ku dhiirigelinayaa dadka fanaaniinta ah ee fanka kasoo baxaya ayaa waxa uu leeyahay warkiina cadaysta oo ku cadaysta in aad ku dhex jirtaan xaaraan, oo micnaha muusigu inuu yahay wax xaaraana ka toobadkeena oo aada u badhedheen. Sababtoo ah waxa uu la yaabay waxyaalaha la sheegsheegaya ee ah dabcan hebel fankii wuu ka baxay, hebel heblaayo kale macnaa fankii wuu ka baxay, macnaha fankii wuu iska daayey, macnaha wuxuu kule war caadi u toobadkeen. Sidoo kale dabcan waxa uu soo qaatayba tusaale nool, micnaha qof fanaan ahaan jiray oo isagana saas oo kale ay asxaab ahaan jireen, dabcan ayuu magarasa tusaale ahaan usoo qaatay. Sidoo kale asxaabta qiimaha badan leh, isagana waxaan idin tusi doonaa video ay duubeen dadkii ugu dhowaa Sheekha. Bal asxaabta qiimaha badan leh, isagana aan isla daawano, waa kane.
Xasuusino arrin dibadda iyo gudahaba culays ku ah beeshan iyo ummadda reer Somaliland meel kastoo ay joogto, oo ah arrinkii Sheekh Aadan Sunne iyo caa'iladiisii, halkii ay ku dambeeyeen iyo halkay waxay ku mudan yihiin in mar walba layna soo weydiinayo. Arrinkaa guddi baanu u saarnay haddaynu dibad iyo gudaba nahay reer Somaliland iyo beeshan khaasatan. Guddi baanu u saarnay, guddidaasaana ku hawl jirta, ka daba tegaysa, si deg degana war baanu idiin soo siinaa insha Allah billahi alkariim.
Asxaabta qiimaha badan leh, videoga aad arkaysaan waa qof ka mid a dadkii uga codkarsanaa ama dadkii eheladiisa ahaa. Waxa uu ka hadlayaa qaabka uu sheekhu u maqan yahay iyo qaabka aan magarasa war looga hayn. Sidoo kale asxaabta qiimaha badan leh, sidaa hadalkiisa ka arkaysaan, waxa uu sheegay in uu wax sugayo adiga oo micnaha sida qof wax og ayuu u hadlay. Insha Allah waxaan rajeynayaa dabcan in ay bal waxa jiraa mar un ay soo baxaan dabcan, sababtoo ah arrinka baraha bulshada si yaabo kala duwan ayaa loo dhigaya, laakiin anaga ma dhihin dadka wax iska nidhaahna, mana noqon doono dadka wax iska idhaah. Insha Allah waxaan sugi doonaa ilaa inta ay kasoo baxayso xaqiiqada ama qaabka saxda ee sheekhu uu ku maqan yahay. Asxaabta qiimaha leh, dabcan horta dadka barnaamijyada ka hadlaya siyaabo kala duwan bay u hadlayaan, waliba waxyaalo fara badan ayay soo qaabqaabanaya, hadday tahay khudbadihiisa hore, haddii ay tahay khudbadihiisii dambe. Adigu dadku waxbay sidaas iskula qaadayaan, laakiin mar kasta xaqiiqdu waxa ay tahay dee dabcan haddii ay wax jiraan ama dabcan wax loo tuhmayo, waxaa hadli lahaa ehelkiisa oo odhan lahaa halkaa iyo halkaas aan u tuhmaynaa. Dabcan sidaa arkaysaan ninkaasi oo kale uu ka hadlayo. Dabcan insha Allah waxaan rajeynaynaa wax cad dabcan inaa marka dambe dee baraha bulshada dadka ka hadlaya arrimahan ku dhex jira iyo siib ahaan dee dowladda oo isna arrinka la wareegtay soo inankan inoo sheegay ka hadlayaba. Insha Allah adigu isku soo duuduub hadalka, wax khayr la ayaan filanaa, laakiin muhiimaddu waxa ay tahay in aan la ogeyn meesha uu sheekhaasi ku maqan yahay. Sidoo kale asxaabta qiimaha badanna waxaan aada idinka codsan lahaa inaad channelka subscribe saartaan, commentiga waxay raygiina aad ku reebtaan. Siib ahaan asxaabta qiimaha badan leh, in aad channelka subscribe saartaan waa muhiim, muuqaalka lay garaysaan, sababtoo ah subscribe waxay inoo tahay dhiirigelin. Marka labaadna arrin ayaan ku heshiinay, waxaan idin badan qaaday arrin. Asxaabta qiimaha badan leh, muuqaalkii intaas ayaan kusoo gebagabinayaa. Aada iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Waxaan idinkaga tegayaa tan iyo insha Allah kulanti dambe oo xiise leh, haddii Ilaaha awoodda leh uu yidhaahdo.